Waxaa runtii aada iyo aada iyaduna ka mida nasiib darrooyinka inay jiraan dad sheeganaya magac ama siyaasiyiin sheegta ama kuwa cuno ay cunaan iyo waxa ay ka raadinaya dadkaas dhibaatadooda inay qeyb ka yihiin hurinta colaadaha. Waa nasiib daro. Runtii waxaa dhinac socday baraarug reer Galmudug inay ku baraarugeen ama ay fahmeen xaalado iyo waktiyo soo maray wixii ka dhaxleen, oo ay dadku ku baraarugsan yihiin inaanay dib dambe u soo marin waxyaabaha qaarkood oo ay dib dhac dambe ku ridin. Waxaan leenahay runtii arrimaha markii hawshan bilowgeedii waxaad ogtihiin meel leer joogaba markii aan xafiiska nimid waxaa laga bilaabay dib u heshiisiin deegaan kasta oo Galmudug lagu tegay iyo in loo kuurgalo xaaladaha baahiyaha ka jira deegaanadaas. Waa lagu guuleystay, waa lagu baraaray, waa lagu soo canamaaray. Hadda waxaa nagu ceeb ah ama runtii nasiib darro ah in ay aan aragnay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka mida Galmudug dad badan inay ugu dhinteen dagaalo qabiil. Taasna runtii waa wax aynan la filaynin. Dhacdooyin yaryar iyo waxyaabo un iska joogta ah oo Soomaaliya o dhan meel walba ay joogto iska haysta waa jiraan, laakiin waxay ahayd tii maalmihii u dambeeyey dhacday runtii wax aada u xanuun badan. Waxaan leenahay sida haddaba ay diinteenu ay tilmaantay, culamadu hadda ay sheegeen, qof muslim muslim kale xaqdarre ku dilay ama isku dilay labaduba naartay gelayaan. Soomaaliya xadiiska Rasulka sal allahu alay wasalam, kii wax dilay iyo kii la dilayba inaan u bareerno ama lagu dhiirado intaa dhibaatada la eg, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala naga soo aruursho ummadeenana samaha iyo wanaagga Allaha tuso adduun iyo aakhiraba. Waxaan leenahay arrimahaas yay nagu soo noqon, waa nasiib daro. Haddana culummada, khiyaarta, odayaasha dhaqanka, dadka samaha jecel, waxaan iyagana runti ka dalbanaynaa inay ku garab istaagaan dowladda iyo dadkii loo saaray qabaqabada gogashii nabadeed, inay hawshaasi nabad ku dhammaato, inay halkaa waxay ku istaagaan dadka walaalahaana ayna dib dambe dhibaatadoodii noogu soo laaban iyo nasiib darradaas. Waxaa runtii aada iyo aada iyaduna ka mida nasiib darrooyinka inay jiraan dad sheeganaya magac ama siyaasiyiin sheegta ama kuwa cuno ay cunaan iyo waxa ay ka raadinaya dadkaas dhibaatadooda inay qeyb ka yihiin hurinta colaadaha. Waa nasiib daro inay qeyb ka yihiin. Midkii siyaasad ka raadinaya waxaan leenahay walaalow, siyaasaddu waxay leedahay loolan iyo baratan iyo goobo looga loolamo iyo wakti lagu loolamo iyadoo caafimaad qabta. Midkii cuno ka raadinayana waa u ducaynaa, waxaan leenahay war meel kale Allaha isdaqa kaa siiye, dadkan dhibkooda iyo mushkiladooda wax ka raadin cuno iyo dhiigooda ayaan leenahay. Taasna waxay ka mid tahay dadkaas u dardaarmaynaa, iyagoo dhanna iimaanka Allaha geliyo waa u ducaynaynaa. Haddii wax kaloo hadda moogtahay la yidhaahdo waa ilaa qof siyaasi sheeganaya oo qallocday oo si qaab daran ku raadinaya iyo mid cuno ku raadinaya, midkoodna waa wax u baahan in loo duceeyo oo Ilaahay soo hanuunsho. Taasna runta intaasay tahay. Maantay walaalayaal, Galmudug degmo iyo deegaan aan intaas oo mashruuc ayna ka socon kuma jiro. Waxaana lagu gaaray oo mashaariicdaas iyo hawshaas lagu gaaray waa amni, nabad iyo amni ayaa lagu gaaray ee ugu weyn kuna soco karaan. Waxaa socda kaabayaal dhaqaale, waxaa socda hay-adihii dowladda, waxaa socda adeegyadii bulshada. Inta degmo ayna maanta intaasoo mashaariic ka socon Galmudug ka mid maaha. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan kuwana pipelinekay ku jiraan oo kugu wada hadda bilaabo raba haddii Ilaha yihahdo. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah waa nabadda iyo amniga. Hadday taasi naga gasho ama deegaanada qaarkood wax kaga yimaadaan, waa nasiib darro. Waa baraarugii reer Galmudug. Annagu waayahan dambe dadka annagaa wacdinaynay oo lahayn war annagaa naqaano sida khilaafka iyo qallaaso iyo waxay keenaane deegaanada qaarkoodu kuwa waalaha kale oo meelaha qaarkood wax ka dhidhici jireen waayahan dambe Annagaa ka wacdinaynay oo ka waaninaynay. Aad iyo aad aan uga fogaano, aanan ka faa'idaysano fursaddaas iyada ah. Waxaan leenahay dadkaan ugu baaqaynaa dhammaan mar kale in la iscafiyo, nabadda iyo xasiloonidana laga wada qayb qaato. Qof kasta oo wada qaldan oo waxaas wax ka dhex raadinayana aanu ducayno haddii hanuun u qoran yahay. Haddaan hanuun u qorayna waxaan leenahay ummadda Allah ka qabto. Marka Allah idin sharfo, isu dardaarmaynaa ciidan ciideeda Ilaahay inuu barwaaqo, horumar iyo barare nagu gaarsiiyo.
Leeyahay aan ugu baaqaa waalidiinta inay carruurta farxadda la qaataan, ay weliba hooyooyinka kaliya soo dirin oo odayaasha xitaa sida anoo kale ay soo raacaan carruurta, ay si farxad ay ku wada iidaan. Saasaan ugu baaqaa.
Waalidiinta sideedoo kalena waxaan ka codsanaya inay ilmaha maalinta ciidda waqti siiyaan oo farxadda siiyaan, waqti la qaataan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ayaa maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidul Carafa, iyadoo guud ahaanba dalkeena Soomaaliya ciidda si aada maanta looga dabaaldegayo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo mikrofanka Risaale aan la dhex qaadnay ayaanu la qaybsanay farxadda ciidda, weliba dabaaldega, iyadoo sidoo kale goobaha damaashaadkuna ay yihiin saakay kuwa ee buux dhaafiyey dadka, maadaama ay u dabaaldegayaan iyaga oo koox kooxa, saaxiibo, qaraabe iyo dhammaan familkuba ay isku soo raacayaan si ay farxadda ciidda iyo weliba damaashaadkeeda u wada qaataan.
Si fiican. Si fiican, farxad aad iyo aad, si fiican. Haa, insha Allah ciidan ciideeda caafimaad Allah nuu gaarsiiyaan leh, bilo khayr insha Allah. Maya, wara maro badan aa imaadee. Haa, si fiican, beerta Banaadir insha Allah. Si fiican, dhammaan kulli la qaybsanaa insha Allah. Ciidan ciideeda caafimaad Allah nuu gaarsiiyaan leh.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo walaal.
Maasha Allah, adiga carruurta aad inta ugu ciidaysanaysaa?
Haa, aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan ka soo ciidaysanay xaafad Suuqa Xoolaha, degmada Hulwaa.
Xoolaha ilaa iyo Xamarjajab waa soo socotay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Bulshada iyo magaalada iyo sida looga dareemayo ciidda?
Wallah, aad iyo aad aa lagu dareemaa, maasha Allah.
Dhammaan ehel iyo asxaab.
Ehel asxaab, aad iyo aad aad la isku hambalyeynaya, maasha Allah.
Carruurta ayagaa doorteen inaa inta keento?
Ha, ayagaa doorteen. Ha, beerta nabadda waxaa waaye maba kaftanaba, ciid walba waa imaanaa.
Ciid walba ku ciidaysan.
Ha, insha Allah, maasha
Allah. Dhammaan asxaabta iyo ehelada iyo waalidiinta oo kale in farxadda ciidda carruurtooda la qaybsadaan.
Ha, aad iyo aad ay u fiican tahay, maasha Allah.
Wadaana damaashaad geeyaan.
Ha, aad iyo aad aad saasaan kultan lahaa.
Waa soo hilibeysateen u malayn.
Maye, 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 waa noo balansanya insha Allah haddii Ilaahay noo calfo.
Inaa cuntaan.
Haa, saaka waxaan kusoo kalahanay waa halkan beerta nabadda.
Waxaan ka soo ciidaystay Towfiiq, gaar ahaan xaafadda Siliga. Maasha Allah, maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Familkeyga maanta aad oo la ciiday, waana islaamkana waa u mahad celinayaa intii ciiday, intaan ciidina Allah u fududeeyo ciidda soo socoto. Adigana waa ku mahad celinayaa iyo dhammaan inta soo
Hilibka ka waran, hilib ma soo cuntay intaa soo socotay?
Maya, beriyoo kale innaga noo wanaagsan tahay. Maanta waxaa waaye ilmahan soo waday, beriyahan ku ballansannahay haddoo Alla idmo, fagaaraha saxanka iyo gacanta waana lagu ballansan yahay insha Allah.
Ka waran carruurta markaa farxadda la qaadanayso, weli maalmaha ciidda?
Maya, daal wax daala ma jiraan, mana dareemaayo. Waa farxad maalintooda waaye. Waa inta kale shaqaa lagu mashquulsan yahay, waxaa lisleeyahay maanta looga faa'iideeyo. Waalidiinta sideedoo kalena waxaan ka codsanaya inay ilmaha maalinta ciidda waqti siiyaan oo farxadda siiyaan, waqti la qaataan.
Ciid wanaagsan ku leeyahay.
Wanaagsan oo wacan, kula caam anta bilkhayr.
Damaashaadkii farxadda wiilkoogaana saaran.
Maasha Allah, ani caruurteeda maanta maashahaas wanaagsan.
Ciiddii waa maalmaha aad damaashaadaan.
Maasha Allah, sax.
Oo farxadda bannaanka soo baxdaan.
Sax waaye.
Haye, ka waran sida ciidda laysugu hambalyeenaayo?
Maasha Allah, hambalyo hambalyo, kula caam anta bilqaar khayr, ciidda ciideeda samii siyaado Allah nagu gaarsiiyo.
Ciidda waa ciidda hilibka, dabcan hilib waa soo cuntaa umaleyna.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Wanaagsanaa ku leeyahay. Magacaaga?
Magacayga waa Ibraahim Cabdulle Ismaan, bulshada ku nool Muqdishoaan ka mid ahay. Ciid wanaagsan oo wacan. Waa mahadsantihiin Risaala TV sida wanaagsan oo bulshada aad ugu adeegaysiin.
Beerta nabaddaa ku sugan tahay, dabcan intee ka soo ciideen adigii ilmahaaga?
Ilmahaygii aniga waxaan ka soo iidnay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Kaaraan ilaa intaa soo socota, ka waran bal dadka sida isugu marxabeynayeen farxadda ciidda Carafo?
Maasha Allah, farxad iyo reereen ayay ahayd. Marka ciidan ciideeda kuba sameey siyaado ku gaar Ilaahay naga dhigo. Si fiican, haa, si fiican, si fiican, si fiican aan soo iiday. Weliba idaan soo cunay iyo maadaama idan si fiican looga cuno ee Muqdisho. Idaas hilibka idahan si fiican u soo cunay, weliba si fiican. Haa, si fiican u soo ciiday, haa.
Waalidiinta maxaa leedahay maalmahan in farxadda lala qaato carruurta?
Haa, waxaan leeyahay, aan ugu baaqaa waalidiinta inay carruurta farxadda la qaataan, ay weliba hooyooyinka kaliya soo dirin oo odayaasha xitaa sida anoo kale ay soo raacaan carruurta, ay si farxad ay ku wada iidaan. Saasaan ugu baaqaa.
Caasha, ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Ka waran farxadda ciidda iyo maanta waxaa lagu keena beerta ee saa u cayaaraysa?
Beela waaye.
Hay, wiifo ma ciyaartay? Yaa ka waran, ciid mubaarak badan ma soo heshay? Timaha waa kaasoo ku qurxan yihiin, dhar qurux badanaa wadataa. Ciid mubaarak badan ma soo heshay?
Haa.
Oo hooyo iyo yaa kula socdo?
Hooyii Axmed iyo Xasan iyo aabayaal.
Waa ciidaysaa. Ciid wanaagsan yaa.